Happy ayaa sun lagu buufiyey, sida xogaha ay sheegayaan. Ninka Kashka ahayna uusan xabad wadanin. Ani horaa idinku sheegaba, Kashka hub ma wadanin, gadaalu ka imaaday. Laakiin hubka waxaa watay hal wiil oo Happy la socday oo marka dambe xabad ridi doono, iyo maxaa la dhihi jiray, shan wiil oo la socda Luusina. Saasuu ahay. Hadda xabadihii dhan waaba ikirosaaba qoftii Luusina ahayd.
Waa dhug. Waxa caawa fara kulul isdaray, waa xilli saqdhexa ah. Waxaa fara kulul isdaray Happy iyo Luusina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Happy oo Moorla kasoo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Happy la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Iyaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaada, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Happy luuqiisa, iyada iyo kooxdii la socday. Happy oo danaheedii soo dhammaysato gurigeeda tam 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 le iridka gaadhigii markuu sidaa usoo dhigay oo ay kasoo degtay oo rabto gurigeeda inay gasho, Luusina luuq furtuka kaga soo tiraado iyadoo ordaysa. Happy ha aragto kusoo ordaysa, bahal dhagaxa intay qaaday baa la yiri bay feedhaha u gelisay. Kadibna Luusina ma istaagine, waa la isku booday. Happy waxaa la ii sheegay in halkaa dhafoorka ay xagtin kaga taalo, hal xariijinoo dheer lagaga dhigay, Luusina dhagaxaas ku maqan yahay. Xabadaa marka meeshii ka dhacay, wax dhul la dhigtay ma sheegi karo, sababtoo ah fiidiyoyada qeybta dhulka iyo dhigashada iyo legdinta la iima soo dirin, laakiin waxaa lai soo diray qeybo kamid ah qeyb baas xabaduhu dhacayaan. Snapchatkayga waan soo dhigay, laakiin waan ka saaray isaga laftirkiisa sawirkaa. Laba siyaab waxaan uga saaray, laba siyaabood baa la igu sheegay, waan idiin sheegi doonaa. Kadibna xabadda waxaa la igu dhahay markii koowaad, maadaama la i dhahay Luusina waxaa la socday laba nin iyo naag, markii dambena la yiri laba naagood iyo hal nin baa la igu yiri. Xabaddu laba siyaabood bay u dhacday. Mar waxaa la igu yiri laba xabadood oo isweydaara baa dhacay, xabad iyo xabad. Marna waxaa la igu yiri hal xabbaa dhacay oo xabadaana waxaa loo riday Luusiina. Gabadhii markay ku dhegtay ayaa gabdhihii luuqa kasoo boodeenoo inay Luusiina ugu tageen bay rabeen. Kadibna ninkii Sumayo Qurux yaa jacaylkeediibaa xabad cirka u riday, meeshiina waa lagu kala yaacay. Markii dambena waxaa la yiri xabadda waxaa laga riday xagga Luusiina. Markii nimanka la arkay, Kashka iyo Sumayo Qurux markii la arkay, ayaa xagga Luusiina xabad laga riday. Kadibna Sumayo Qurux kay shukaansanaysay baa jawaabta xabadda celiyey. Labada xogba waa saas, labadiina gabdhoodna saasay isku laayeen. Qaybo waa isoo gaadheen, macal waxaa isoo gaaray waxyaabo qoraallo markaas ay kasoo baxaysa Moorla, laakiin waxaanu sugaynaa video baa la duubay. Dee qoladiibaa duubtay weerarka soo qaaday, maadaamay Luusiino iyo qoladii la socotay weerarka soo qaadeen oo gabadhan warmoog ah oo gurigeedii iska galaysa gaadmo loogu yimid. Dee videoga xaggeeda ma duubi karto, xaggaa marka videoga laga duubay xabadaha. Marka dowladdu Soomaaliya waa meel xabada la iska ridi karabe, haddii ama xagga Luusiino laga riday ama xagga Happy laga ridayba, dowladdu waa xabaduhu waa yaacdee. Inkastoo la igu sheegay wiilka Sumayo maclimahadii bay wax wadaagaan la igu yiri. Calaayi xal saasaa la isku fara saaray. Wixii kale soo maaha oo soo kordha dee waan idiin keenayaa. Dayntii haddii lasoo fasaxo way imanaysaa, way imanaysaa. Laakiin labada xog saasaan kusoo helay in gabadha markay Moorle kasoo baxaysay Luusina bajaad soo qaadatay. Sawirka aan soo dhigayna waxaa la igu sheegay in Luusiina xaggeeda, xagga ay taagan tahay, haddaad aragteen, qeyb baa aragtay in ninka xabadda ridayaa Luusiina la socday, halkaana xabad jawaab celin la siiyey. Marna waxaa la igu yidhi ninkan Luusiina ag taaganee xabadda ridayaahi gabdhahaa soo yaacay buu kaga fujinayay, xabadda ku dhufanayay oo xagga wuxuu ka socday Happy. Warkuba waa intaa, war kaloo jiraahay ma jiraane, baxsixo.
Ninkan Kashka la leeyahay ee qoriga wata ee Luusiine xabadaynaya, dowladdu may qabato? Kashka may dowladda qabato? Ninkan gabadha xabadaynaya Ilaahay baa garab mariyey. Luusiina way sigatay, laakiin xabado badan bay ka badbaadeen. Caddaymaha iyo askarta xabadaynaysana waa intusay. Hadday iisoo dirtay, yaa iisoo diray? Luusina waa kaas. Askartaasaa xabadaynaysa Luusina. Luusina askartaasaa xabadaynaysa. Hadday dhimato gabadhaas, hadday cidda disho waad garanaysaan. Hadday dhimato gabadhaas oo la dilo, guys, waa ujeedaan gabadhan inay foosto ku riixaan bay rabaan, inay foosto afka u geliyaan bay rabaan, afka inay foosto u geliyaan bay rabaan. Dadkan waa been soo qorayo.
Toosan Somali Star soo dhiga xataa. Haye, maan warisi.
Xalay horta waxaa la dhahay Habi Axmed haddii xalay cibaadeysanaysa, xalay way cibaadaystaan lahay. 20 dhar cad ah inta loo soo wato, xabad laga dul rido oo haddana 20 naagood la keeno, qofkii israbeenna gacan qaadi waay. Alla xalaya, alla xalaya.
Kameramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga ka soo orday, iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirto.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday. Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaadhi guriga istaajisay, haddana kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kuleey intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofku guriga ka gelayo. Haddaan Soomaaliya kusoo arkay, waaba action fiican. Kadibna iridkii markay sidaa u istaagtay Iridkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofka le Luusina furtu meel kasoo tiri luuqa.
Haa, maya, qofkii fure sitay laga furaayo.
Hadday kasoo tiri, way kusoo oroday. Marka waxaa la ii sheegay isbareega Luusi laba siyaabo baa laygu sheegay ba anigu weli muuqaalkii ma arag, laakiin te muuqaalka soo daawato sida saxda ah warka usoo sheegta waa noqon doonaaye ilaa waxaa la ii sheegay in Luusi naamiin.
Aamin, ilaa waa ku tiri ama video
Laba cod baa la ii
Okay, waxay dhahday cibaadada aan caawa cibaadaystay waa waajib isaarnaan, laakiin waxaan ogaataa gurigaaga inaan kugu imaaday, kugu wasay, meel kasta aad tagtana inaan ka soo saari karo, ogow. Okay, tan waa hordhac, ogow. Marka kale hadda ku arko inaan ku dhaafaynin. Sunta aad sheegaysid waa isku ilaalisay, laakiin wax way ku qaban weysay. Alla fulaysana naagtu oo orod badana, hal sac ku bursaday. Idhaaf, ka waran markaa wejigayga aragtay? Waa qoraalka ay soo qortay Luusina. Ma kugu celinaa haddane?
Jeceelow, hadda wax waa arkamaho saacadda soo socota bis indhaha
Ma kugu soo celinaa qoraalka? Ma ku akrinaa mar labaad haddane?
Dadka daawadayaasha u soo celi.
Waxay leedahay
War maxay cibaadaysaniyo?
Dhegeyso, cibaadada aan caawa cibaadaystay waa waajib isaarnaa, laakiin waxaa ogaataa gurigaaga inaan kugu imaaday, kugu wasay, meel kasta aad tagtana inaan kaa soo saari karo, ogow. Tan waa hordhac, ogow. Marka kale aan hadda ku arko inaan ku dhaafaynin. Okay, sunta aad sheegaysid waad isku ilaalisay, laakiin way ku qaban weysay. Alla fulaysana naagtu waa orod badana, hal sac ku bursaday. Idhaafka waran markaa wejigayga aragtay? Hadalladaas waxaa soo qorayso oo hawadaha soo marsiinayso qofta lagu magacaabo Luusina. Okay, waxaan caddeemo indhaha ku aragnay in xalay
Cadeynta ah. Cadeynta bis miyay tusi kartaa adi? Habiyoyad luu dhufanay miyay tusi kartaa? Warniyo Luusiin xalmeedkeedaa la jiyay, wixii ciideeda ee gabadhaas aa wataan hadda isbitaal geeyaan, feero kuma yaalaan, waana buuxiyeen.
War ii kaan saxa oo adiga gabadha u tubraacin ii kaan. Okay, sawirkan wuxuu muujinaa, sawirkan waxaa la qaaday xili ay xabadaha socotay. Muuqaalka xabadaha Snapchatka wuu diidaa, laakiin okay, muuqaalka xabadaha waxaa soo geliyay Somali Star soo geliyay. Waa kana xabadda ninka markuu ridaayo. Gabadha dharka cad wadatana waa waxaa la leeyahay qofta, waxaa la leeyahay Luusino waaye, laakiin ma fahmin markaas hadda ma isku dhegaya qofka xabadaha ridaayo yaa waa Luusino asxaab yihiin.
Kulley xabadahaasaa ujeeda, laakiin xabado oo aan waxaa umaleynaa kor lagu ridaa, xabadaha saanaa loo rido waa mugo. Wala intaa aqaana way dhaaftee.
Maya, xabadda waxay ahayd sida sharciga ee in laisku dhuftay eedbo, dush in laisku marsiiyey qaladeed eedbo. Tiimka Luusiina dharcadka ee wadatay beri waa la dacweynaa in ay xabad bilaabaan. Jeceylow, ay kula saxan tahay niman rag in lasoo wato ay gabar xabadayaan?
Maya, ma ila saxsano taas, been ma sheegi kari, ma ila saxsano.
Aabi Axmed waa la xaabadeeyey xalay, waan laga qaldanyey dharcad in lasoo wato. Wiilashiisa dharcadka waa lasoo dhigaa. Balan waxaa ay maxkamadda ayagoo taagan dagaalka soo dhacayn, ayagoo ka sheekeynaya labadaa beri gudahooda. Muuqaalahaas caddeynta wax walba hadda dowladda u dirnay xabaddaas bis.
Bal wixii meesha la duuduubo, bal haddaa wax kaas iisoo diran waa iska fiirsanaa.
Jaceylow, dee hadda kiiskan inta dowladda loo bandhigay, laakiinse xalay gabadhaas waa la garaacay. Ilaaha laga baqo, diidada istaalka wixii lagu soo qori karo lagu soo qoro.
Horta been ma sheegi kari. Gabadh lix nin lagu soo weeraray oo dagaal lagu soo qaaday, gabadhaas xag Ilaahay ka nooshahay, been ma sheegi kari, mogtahay runtaa fiican.
Sax.
Marba
Horta waxaa la dhahay gabadha Habi, waxaa la dhahay farda may raaci jirtay, wax may raaci jirtay, hal mar legdan iyo khaniye iyo feer bay saa u dhufatay. Waxaan intay ka barteen waa.
Walaa hal dhinacaa toos u badan tahay adig.
Dee jaceylow.
Haataba dagaalkan waa dagaal keliya aan social media ani aan ka helay, sababtoo ah dadkii dhanba laba dhinac ay kala aadeen, qaar inta, qaar inta. Ani waa wataa ani.
Maya, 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 laakiinse jaceylow, walaa xale maasha Allah. Horta gabadhaas diideeda waa u raadinaynaa.
Waa kana xabadaha waqtiga rida haddaa rabtiin muuqaalka xabadda markii.
Maya, maya, leefkaa la xiraa, leefkaa la xiraa.
Walaale. Wax laa dheeraysanaa niyow. Mid xabad rida ayaa wasaxow. Dawee u ridaa ii galan walaa saxow. Ninka niyow saxow laa dheeraysanaa saxow. Walaa xabadda aniga wallaahi guys waxaa u haysta mataqaanaa xabad oo laiskugu ridaayo aan saa loo ridaayo u haysta. Xabadda saanaa loo rido, waa saan bac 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 aa loo rido, waa wax lagu dhifanayna ma aqaani. Qofkaas xabadda ridaayo iyo waay saaxiibayaalow, war qofkaas.
Habiyaa loo soo watay, habiyaa loo soo watay. Wiilasha dhalacad habiyaa loo soo watay, waxa miwaanay habiya.